Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Somaliland iyo Itoobiya oo isku fahmi waayey qodob taabanaya heshiis ay labada dhinac wada galaan, kadib markii Somaliland shuruud adag ku xirtay, islamarkaana sheegtay in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqin in aan wax wada hadala aysan kala geli doonin arrimaha badda casa dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland isna qadiyadaasi ka hadlay, islamarkaana talooyin gaara siiyey madaxweyne Ciro. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa qorshaha Itoobiya, sidaasoo kale dadaalo ay muddooyinkii lasoo dhaafay wadeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya guddiyo heer sare oo sharci yaqaano iyo diblomaasiyiin u badan dhanka heshiisiinta iyo sidaasoo kale wadahadalada oo ay magacaabeen madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku kala kacay kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kadib markii Somaliland ay shuruud adag marka hore miis ka soo saartay. Somaliland oo ka tusaale qaadanaysa heshiiskii hore ula gashay dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale waxay xaqiijisay inaysan saxiixayn wax heshiisa ilaa dowladda Itoobiya si cad oo aan ka laabasho lahayn ay ugu dhawaaqdo Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana heshiiska keliya uu sharci noqon karo markii laba dowladood ay is aqoonsadaan, islamarkaana laba dowladood oo sinan ay heshiis ka galaan. Balse Somaliland waxay sheegtay in sharci ahaan heshiis dowladaan la aqoonsanayn iyo dowlad kale ay wada galeen uu saameyn yeelanayo, sidaas darteed Itoobiya ay tahay inay heshiiska ku dhawaaqdo. Itoobiya ayaa ina sheegtay in heshiiska lagu caddeeyo wax kala bedelashada markii heshiisku dhaqan gelayo oo labada baarlamaan ay meel marinayaan ay tahay in qorshahaas lagu dhawaaqo, wixii haatanna ka horeeyana dib loogu dhigo qorshahaas. Taas ayaana muujisay muran iyo sidaas oo kale xaaladaan sahlanayn, sida laga soo xigtay labada dhinac. Ugu dambeyntii, labada dhinac ayaa fadhigoodii maanta wuu socon waayey, waxayna sheegeen inay dib ugu laaban doonaan madaxdooda, kasoo fakeri doonaan, islamarkaana kulamo kale ay jiri doonaan, kuwaasoo labada dhinac ay isku imaan doonaan. Wuxuu ahaa kulan xasaasi iyo tallaabo u baahan in si joogta dhinacyadu go-aankooda u qaataan kuna dhawaaqaan go-aankama dambaysa. Wuxuu sidaasoo kale muujiyey sida ay waajib u tahay labada dowladood inay go-aan dhaba qaataan, islamarkaana la joojiyo wixii labalabayna la joojiyo waxaanu hor u soconaynin, islamarkaana labada dowladood waqti badan u galmoomayo. Waxay isku raaceen in la qaato go-aan midaysan, taasoo hoos loogu dhigayo khataraha iyo tillaabooyinka kale ee amniga taageeraynin, dhinacyaduna hal mar ay muujiyaan sida qorshayaashaasi uga go-an yihiin dhabna uga yihiin. Haddaba qodobkaas wuxuu muujiyey halka labada dhinac ay xaaladda ka taagan yihiin. Kulanka oo soo gabagaboobay goor duhurnimadii maalintii 13-ka Juulaay ayaa lagu ballamay in kulan kale markaasi lagu ballamo, islamarkaana dib boorka looga jafo kulamada. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay in fadhiyadaasi ay noqdaan kuwa si weyn u saameeya xaaladda siyaasadeed. Haddaba maalmaha soo aadan ayaa la sugayaa in qorshayaashaasi ay noqdaan kuwa u baahan wadahadal, waxaana sheegeen inay madaxda dib ugu noqon doonaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna talooyin gaara wuxuu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wuxuu kula taliyey inuusan qaadan go-aano ku degdegay, sidoo kale in aan heshiiskiisa aanu ka muuqan care iyo dagaal badan, balse uu hoos u dhigo xaaladda, wadahadal dhaba uu la galo dowladda federaalka Itoobiya, markastana uu eego waxa danta Somaliland ku jirto. Wuxuu kula taliyey in danta Somaliland ay tahay qodobka ugu weyn ee ay dhinacyadu tahay inay go-aankeeda qaataan. Wuxuu sidaas oo kale sheegay intaasi tahay qodob ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, inay tahay qodobada ugu muhiimsan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay fiiriyaan. Wuxuu u soo jeediyey in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa keliya ee lagu gaari karo wada shaqayn siyaasadeed, ammaan iyo tallaabooyin wada jira. Sidaasoo kalena waxay ahayd in hanaankani ay tahay kuwa ugu habboon ee lagu gaari karo wada shaqayn siyaasadeed iyo isbeddel dhaba. Ajendahaasi waa inuu taageeraa xaaladda taagan, ayay ku taliyeen. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale muujiyey sida dhinacyadu ay ka go-naasho u haystaan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshahan si muuqata loo qaato isbeddeladeeda, hanaankaasna uu yahay midda keliya ee noqon doonta wada shaqaynta ammaanka iyo siyaasadda, islamarkaana dhinacyadu ay eegtaan fursadaha maanta dhinacyada horyaala.
In amniga, siyaasadda iyo wada shaqayntu ay noqoto isbeddel ayay u tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale ay tahay qorshahan in si weyn loogu wada shaqeeyo. In waxaa sidaas oo kale la gaaray isbeddelkaasi uu noqdo mid ka mid ah ayay u noqon doontaa isbeddel siyaasadeed, inaan hanaankaasina ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii siyaasadeed ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu ay xaqiijiyeen xalkaasi inuu yahay in isbeddelkeeda la gaaro. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in hanaankaasi waddo saxa uu noqon doono in isbeddelkaas la xaliyo, waxaana ujeedadu ay yihiin in fursado dhaba dhinacyadu ay gaaraan. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ahaa sidaasoo kale in dhinacyadu ay muujiyaan go'aanadooda dhabtaa. Wada shaqaynta iyo go'aanada kale ee muhiimka ahaa ayaa si weyn u saameeyey dhinacyada, waxaana la aaminsan yahay in qorshayaashaasi ay u qaadan karaan waqti ku habboon, kuwaasoo xalka iyo siyaasadda kaga dhigan fursad amniga iyo siyaasadda taageeri karta. Si loo caddeeyo dadaalkaas, dhinacyaduna u muujiyaan go'aankooda. Sidaasoo kale waxay ahayd in xal buuxa dhinacyadu ay gaaraan, islamarkaana la muujiyo go'aano waqtigooda ku yimid, kuwaasooy ahayd in si weyn dhinacyadu u aadaan fursado siyaasadeed. Sidaasoo kale isbeddello waqti qaadan kara iyo in hanaankaasi ahaa mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed waqti dheer soo socday. Iyadoo si weyn go'aankaasi loo gaaray, dadkuna u fahamsanaayeen go'aan qaadashada, haddana waxaa la aaminsan yahay in isbeddelkaasi ahaa mid ka mid ah danaha siyaasadeeda ugu sarreeya amnigii siyaasadda gobolka, islamarkaana soo bandhigay qorshayaasha ugu habboon ee xalka diblomaasiyadda, wada shaqaynta iyo in la gaaro waddo ku habboon xalkaas. Taas ayaana nabadgelyada kaga dhigneyd qodobada amniga iyo siyaasadda taageeri karaa. Si loo caddeeyo ujeedooyinkaas, waxaa la aaminsan yahay in sii socoshada fursadahaas ay ahaayeen waddooyinka dhabta ee golaha amniga iyo siyaasadda Somalilandba kaalinta gaara ka ciyaari karay. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa waxaa looga fadhiyaa ka fikerista danta reer Somaliland, yareynta caqabadaha. Sidaasoo kale waxaa looga fadhiyaa go'aan qaadasho adag, taasoo dhinacyada sii karta go'aan midaysan oo ay hoos ugu dhigi karaan khataraha, dhibaatooyinka iyo sidaasoo kale caqabad kasta oo dhinacyada ay haleeli karto. Si loo gaaro qorshahaas, waa inay noqotaa qodob ku habboon natiijadeeda, islamarkaana dhinacyada siiya dadaal dhaba iyo wada shaqayn. Waxaana fursadaasi ahayd qodobada ugu habboon ee xilligan sida buuxda loo taageeray. Waxaa ajandayaashaasi loo qaatay natiijooyinka ugu sarreeya in dhinacyadu gaaraan habdhiskaas iyo sidaasoo kale wada shaqayntaas, taasoo noqon karta xalka ugu dambeeya amniga iyo siyaasadda. Sidaasoo kalena qodobadaas ayaa ah kuwa fahamka buuxa laga wada haysto. Mudaan saaxiib beel, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.